Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khayaarta waxaad leeyahay soo dhawaada, waa walaalkiin janalkana daawtuna walaalaha. Waxaad leeyahay walaal qaal janalka waa janalka, waana subscribe dhahdaa, like dhahdaa, share dhahdaa, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaan haynaa horta dad badan waxaa jiro adiga in qof bini aadan ay dhibaateeyaan, ay dilaan, wax walba ay jecel yihiin, laakiin maalintii ayaga tooda lagu yimaado, ayaga ay qalad ayagoo galad la qabto oo in la ciqaabo la rabo, ayay ooyin iyo cafis ayaan rabaa iyo waxyaalo lamid ah ayay meesha la imaadaan. Okay, waxaad ogaataa adiga qofkii adiga oo dadkii adiga marka aad qabato adiga u jirnixin ayaa dili jirtay, ayaa naxariis la-aan ayagoo kutuga ayaad xabad ku dhufi jirtay. Okay, maanta adiga markii lagu qabtay, aniga cafis ayaan baahanay, maxaa ku geliya? Shalay kartadii dadka micnaha usoo cawaada aada u dilaysi, isku day adna in micnaha in aad calaacalin ileen dadkii shalay adiga aad dilaysa ayagoo cawaadayo, ayagoo murmayo, ayagoo kutuugayo, ayagoo ku baryaayo oo iskiga caf ku dhahaayo, ayagoo waxba ka hadleen ayaa dilaysa. Maanta adiga markii ay kusoo qabteen dadkan ciidankan ay kusoo qabteen oo adiga in wadadaada ay tahay aad og tahay, in ay dhimasho le ay tahay aad og tahay, ayaad leedahay aniga dowladda waxaan ka codsaa in la cafiyo. Okay, adiga lagu cafiyo, adiga dad ma cafis waay. Su-aasha taala taasi waa may su-aasha. Adiga dad inaad cafisid maba aad rabtid, qofka arta waa madaxaa ka jabaysa. Walaa been kuu sheegma, waa cunug yariis ah inuu dadka baaba'sho ayuu raali ka ahay. Micnaha hadda wuxuu dadka ka dhaadhiciha markii la qabtay oo nolosha lagu qabtay oo dowladda ay qabatay in mamarsii micnaha dee wali ajar iyo waxyaalahaas oo yimaado waa been. Qofkii noocaas oo kale la qabto oo soo falal dad noocaas oo dilaya lagu qabto in asigana ka walaal.
Furay macaskarkii nin dhamaaday oo macaskar oo gordhan nin dhamaaday, haddana hana qaadi macalimiinta iyo guriga iyo guro aakmil ko iyo baren ninoobadi oo meelero macalimiin kala niisheen, haddana oo bistoolad bamba silintoro iyo baraayan niisheeni madi kuwaas iyo niisheen.
Macalimiin waxaa noola keena uu yiri bambooyinka iyo miinooyinka qaabka loo tuuro oo na baro ayaa la keeno. Okay, waxaas oo soo barahay ayuu dadka baba ugu dhigi jiray. Maanta asaga ayaa gacan ku jiro, muxuu baryaaba? Halideeyooy, hali yeelooy iyo waxyaala mid ah ayuu baryaa.
Yoona baran marka meelkii hiray RPG si indhabahay waxaas dhan gala hadan iyona dan iyo goon ahaan nin bari ka bacdi.
Waxaad u malaysaa qoryaha inuu la dhashtaa, u malaysaa qoryahaas uu ah u yaqaano oo haddana micnaha qoryaasha magacooda oo tirihayo aad u malaysaa wuxuu ku dhex dhashtaa u malaysaa. Waa cunugan, waa cunug yar aadna aan u weyneyn. Okay.
Waan soo waday doori wax la yirahda baan noo furay oo qofka masqays macnaha lagu dhuminayo hadhow cabsi iyo darjilaceenba uusan qoraynin, waa yaryahay iyo arantan waa ka cabsanayo unba aansan qoraynin ayaana geliyey oo waxay haddaa dhiminaysa waa dhiminayo runtii ku sheegaysid ayaana geliyey. Marka oo waxbarashadii galnay, markii aan galnay waxbarashadii 3 bilood waxbarashadaan ku jirnay. Waxbarashadii markii 3 bilood aniga aan ku jirnay aan kusoo baxnay, waa soo dhameynay. Waxaana keenay Jilib. Jilib waa imaanay. Waxaa kaloo dana nanaga sii baray waa
Wax la barahay maxay yihiin? Waa in qof bini aadan waxba aan kaa haleyn sida loo dhibaatay iyo sida loo dilo ayaa la baraya. Okay.
Qofka markuu socdo socodkiisa waa inaa miisaantaa.
Qof socdo aa socodkiisa miisaan saareen. Waxyaalaha la isbaroyaa kamid ah casharadan nibcadeena.
Qof shacab hadduu yahay, hadduu yahay qof ciidan lasoo tababaray, tababar u wato, socodkiisa waa inaad miisaantaa uu yahay.
Intaasi kadib Bashiir Nuur Bashiir waxa uu isku soo diyaariyey safarkiisa uu ku imaan lahaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose iyo inuu soo dego magaalada, iyadoo soo gelidda magaaladana ay u fududeeyeen Yacquub Bashiir Cabdi oo ah adeerkii la dhashay aabbihii iyo sidoo kale nabadoonka beeshiisa oo kasoo damiintay laamaha amniga markii uu magaalada soo gelay.
Dhanka macnaha gosha ka imaaday adeer waa soo socdaa gosha ma Kismaayo rabaa way. Marka ay damiin iiraadi ku soo galo Kismaayo rabaa hay muskabiiro u tagay. Markaa Muusa yarka soo damiino baaburka shay way. Markaan hay waa yahay saasaa ku soo galay. Markaan mana arkin haddana soo gal maantiis haddana naftiisa anigoo saas u damiintay haddana mana arkin daliiska u hooyadii albis habeenkayga kusoo bari mana arkin. Haddana shaqaalaa imaaday mana arkin. Haddana Haddana shaqada qabsada waa aaday, haddana dalxiiska oo aaday, haddana mana arkin. Mar kale arkay haddana oo guriga oo gabadhan hadda ana adeerku ah abowge gurigiisa isagoo maalin haddana ku kulmna bis. Hadda waxa wareysani bis hay shalay maalin kaasa saas hay sida le idahay bis bis waa kale tagni sidii markaasna bis mana arkin. Haddana shaqadan lee soo baxday hadda kadib sheekada tan oo kale jirta, macnaa sidan foolxumadan oo kale damiinkan haliska ilaaliyo saan oo kale.
Bismillah.
Adeerkiis aabiis dhashay ayuu baxar shabsi oo yiri Kismaayo iyo damiin inaan soo gala ayaan rabaa. Waa soo galay, ilaan ninkan uma socdo adeer iyo qaraawo uma socdo, ilaan wuxuu u socdaa inuu dad bini aadan dhibaatay ayuu u socday. Hadda adeerkii wuxuu taagan yahay damiinka aan damiintay wiilka adeerka aan ahay ayaa dhibkan ii keenay ayuu taagan yahay. Dadow Soomaaliya, in damiinka aad iska ilaalisaan ayaa muhiim ah. Okay.
Anigoo nabadoon Shima oo beesha reer Mayaasa oo nabadoon Jubbaland ka tirsan ah, aniga waxaan xaqiijinayaa oo hadda lii hor keenay wiil anina wasugidda aan ka damiintay oo hadda qalabkan lagu hayo oo lagu eedeeyey oo lagu hayo oo hadda horteeda la keenay ayaa la ii sheegay, waana lagu caddeynaya in qalabkaas hortiisa iyala. Odayaasha nabad oo ilamidka waxaan ugu baaqayaa in iyaga ay qofka iska hubiyaan marka loogu yeero ay iska hubiyaan aan ugu baaqaya insha Allah.
Qaada iyo qariya waa isku mide. Silsiladda soo gelidda magaalada ee dhagarqabahan waxaa ka qayb ahaa Nuurta Abaadir Aadan oo qaraabo la'ah Bashiir. Waxa ay qol uga kiraysay xaafadda shaqaalaha ee magaalada Kismaayo, gurigaa oo ay mas-uul ka ahayd Tuume Sangoor Maxamed. Dhammaantoodna waxaa suurto gashay inay gacanta ku soo dhigta hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland. Hadda waxaa loo haystaa dembiyada ah in ay qayb ka ahaayeen qarinta iyo dejinta magaalada dhagarqabahan ka tirsan kooxda khawaarijta ee Al-Shabaab. Bashiir Nuur Bashiir waxa uu isku dayo ka sameeyey magaalada dhexdeeda, isaga oo kooxda khawaarijta ay u keeneen bastoolad iyo bambooyin la doonaya in uu ku howlgalo, iyadoo durba uu samaystay xirfad shaqo oo uu magaalada ku joogo si uu uga dhunto gacanta laamaha ammaanka.
11 beri ayaa khad ka soo jirtay raadinay oo ii soo socotay muddadii 11-kii.
Halaha dad oo garaafaysta, bal fiiri, halaha dad oo garaafeeyey waa laba haween ah iyo adeerkiis iyo nabadoonkii beeshi qabiilka oo ka dhashtay beeshiis nin ka mid ah. Afar qofood ayuu garaafaystay oo garaafaca oo nolosha hadda in naftarkooda qaada iyo qariin waa ileen. Nuurtadan waxa ay samaysay magaalada ayay guri ugu kareysay, qoftan guriga ayay laheyd, qofta laga kariyey waay. Hadda dowladda waxaas ma yeelayso, kulli waxay taagan yihiin waa dhammaantood way is wada ogyihiin ayay taagan tahay. Waxaa laga yaabaa dadkan in dirta hooshada qayb ay ka naqdaan.
Kii beri aan raadinay waa la ii keenay alaabta. Markii la ii keenay anigana waan la wareegay. Waxaa laigu soo markuu salaada waa ii balimi, salaada waa waayey. Markii salaadii ii balimi aan ku waayey ka bacdo waa baxay oo been ayaa sheegtay, beenoola tahay dhaafan dhahay. 3 saa maalin buure ah ayuu meel waxaa ii qoray Hazazi boy, dhaxashana gisac u geliyey, gisacdan oo caanaha ayaa la geliyey, hoosteeda laba dhagax ayuu hoos dhigay. Meeshaa kala soo baxay 3 saa iyo 20 markii ahayd gurigaana tagay. Waa iska fiiriyay inay wax raacsan yihiin, waxaana ma raacsano. Waa hagaajiyey, gurigaan dhigay. Anaga anoo guriga ku jir oo baxashi agteeda tala oo taleefon anoo ku hadlay oo hurdiila baxday, taleefonkeyga ay soo kacay. Nasrullaahiyow, 15 tallaabo kadib baxashi guriga ka dheeree, ciidan raas raas miya oo kugu soo socdo ku dheeray. Waa soo kacay, waa uu kusoo booday, waa qaatay inuu xabadda raacsan tahay fiiriya, xabadda ma raacsaneen. Waa qaaday, bacdadaan ku duubay. Guriga markaan ka baxay, baxashi meel aan gelinay, guriga ganjalka ugu weynaa lasoo qaraacay. Intii lasoo qaraacay, baxashi meelaan soo geliyey, waa meelaan soo geli, waa soo laabtay. Taleefonka ilmaha dhex fadhiisanaya, hoosooda dhex fadhiistay. Anoo taleefonka ilmaha kas hoos dhiibinay, dhaxdooda aan dhex fadhiyo, waa la soo galay guriga. Guriyaashaa la galay, waa la baaray, binaankaana la bixiyey. Guriyaasha markii la baaray, haddana guryaha soo galaan dhahay, waa soo galnay. Ka bacda ciidamadii la sheegaya ayaa naga imaadeen. Markii naga imaadeen waa la nibay. Haa, sidaasaa liiga qabtay. Shaqadii oo aan qabtay igu horeysay waxaa ahayd hoteelkan sasiin ahaa oo hal foom aan ku tuuray oo qof dadna wax aan ka gaarin. Dowladda waxaan ku codsanayaa qof walba oo joogo horta.
Lacag meel kasta ka imaada, ana maahana kii iga weynay dhumisaa.
Hadda wuxuu taagan yahay lacag ayaa dadka dhumiso, aniga keliya maahay, aan waaba yarahay, laakiin dadka igu weyne ayay lacag ay dhumisay ayuu taagan yahay. Kolle taas inay kaa saaraysa umaleyn maayo, ilan bambooyin nin hotel ku weeraray oo dad bini aadan inuu dhibaatay u socday. Kolle dowlad inay cafi doonto umaleyn maayo.
Dad badanna way soo dhumisay, waayo meel kastana way geysaa, wayna dhumisaa. Qof la khaldayna keligeena iguma horeynin, anigana uguma dambeey, dad kalaa soo socda ogow. Keligeena maahan, keligeena dan waxaan qof keligiisa samaynaya maahan. Wax dad khaldayo waa lacag iyo wax bilaayi lagugu soo oxeeyey. Ayagana waxaan ka cabsanayaa haddii ifis iyo dilitaan kule wixii aan ii soo socdo ma sheegi kare. Hadday ifinayaan, haddii ii dilaan, dhexdooda ayadaa gacantooda ka jirtaa kuleyta.
Kolle cafis iyo okay, waxaad ogaataa wiilkaas hadda wuxuu taagan yahay aniga hali cafi mise halii dilo. Kolle arrinta ayagay u taallaa. Hotel ayuu qarax ka geystay, dad ayuu wax kolle howsha ma yara. Okay, waxaa leeyahay horta howshaas way badan tahay. Asxaabta kale, asxaab kale ayaa meeshaan video kale ayaa meesha ku haya. Asxaabteeda waxaa leeyahay sheekooyinka caadi ma
Ay ku soo bandhigeen shabakad ay sheegeen inay ahaayeen kuwo isku xiran oo ka tirsan Al-Shabaab, hub iyo sidoo kale agabyo kale oo loo isticmaalo qaraxyada iyo gaadiid lagu daabulayay sida ay sheegeen. Booliska ayaa waxay tilmaameen in iskaashi ay la sameeyeen shacabka degmada Hodan ee gobolka Banaadir, gaar ahaan waaxda Taleex ee Ceelu Shamsi, ay ku suura gashay in lasoo qabto rasaasta oo ay ku jiro rasaas loogu talagalay qoriga RPG-ga ama sevenka iyo sidoo kale qarxisooyinkiisa. Waxaa la tilmaamay in boolisku ay soo qabteen gaari iga dambeysa, sida gaarigan caasiga ah iyo sidoo kale mootadan. Waxaa kaloo lasoo qabtay bateriyaal la tilmaamay ama loo isticmaalo waxyaabaha qarxa, taleefano ayaa sidoo kale ku jiray. Sidoo kale boolisku waxa ay sheegeen inay gacanta kusoo dhigeen soolaro loogu talagalay in lagu isticmaalo meelaha korontada ay ka fog tahay, waxaana ay sheegeen in alaabtan loo waday gobolka Jubbada Dhexe ee deegaanada Jubbaland. Afhayeenka ciidamada booliska Soomaaliyeed Sadiiq Aadan Duudisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey howlgalka lagu soo qabtay hubkan iyo sidoo kale agabyada loo isticmaalo qaraxyada iyo gaadiidkan iyo shabakada kale ee isku xiran.
23-kii February 2023. Maanta dhan maxaa qabanaysa macnaha? Bismillahi raxmaan raxiim. 23-kii February 2023. Mar kale maanta waxaan joognaa saldhigga booliiska degmada Hodan, halkaas oo sida aad arkaysaan lagu soo bandhigay howlgal ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee taliska qaybta guud ee ciidanka booliiska Soomaalida gobolka Banaadir laga sameeyey degmada Hodan, gaar ahaan waaxda Taleexa Cayno Shamsi. Howlgalkaas oo ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir, gaar ahaan shacabka degmada Hodan, ayaa noo saamaxay in howlgalkaas ciidanka booliisku ay gacanta ku soo dhigaan agab iyo shabakad khawaarij argagixiso ah qeybkoodaha ka shaqaynaysay, kuwaas oo sidaa arkaysaan ama hortiina lagu soo bandhigay la rabay in lagu dhibaateeyo shacab Soomaaliyeed oon waxba galabsan sidii horeba dhici jirtay. Howlgalkan oo iskaashiga ciidanka booliiska iyo hay'adaha ammaanku ay sameeyeen iyo shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo bandhigay, ayaa gacanta lagu soo dhigay qaybo kala duwan oo agab ah, kuwaas oo isugu jira sidaad indhihiinaba ku aragteen soolarka loo isticmaalo in la isticmaalo oo meelaha korontadu ka fogtahay, gaar ahaan meelaha baadiyaha loo isticmaalo. Soolarkaas ayaa ku jira waxyaabaha hadda aad aragteen oo hortiina lasoo bandhigay as an evidence ama caddaymaha la rabo marag muujinta wax howlgalka lagu soo bandhigay ka mid ah. Sidoo kaleeto waxaa ka mid ah moobeelayaal niiclayaal ah oo iyagaba aad aragteen, moobeeladaas oo xajmigooda aad u fara badan yahay, islamarkaana wata dhagaha loo isticmaalo moobeeladaas niiclaha ah, oo weliba haddii aan u fiirino dhanka dhibaatada shacabka Soomaaliyeed waxa ku haya ay yihiin qaraxyada. Moobeeladu waa waxa loo isticmaalo miinooyinka nooca loo isticmaalo remote-ka ama soo boodada ah ama nooca lagu xiro oo iswacda. Marka moobeelkan 100-ka xaba ah wuxuu aad xajmi weyn u leeyahay waxyaabaha qaraxyada shacabka Soomaaliyeed lagu dhibi jiray. Isagana sidaas oo kaleet gacanta lagu soo dhigay. Waxyaabaha meeshaan aad ku aragteen oo lasoo bandhigay waxaa ka mid a rasaasta, sidaa ujeedaan, ilaa 22 qore qore oo rasaas AK-47 ah iyo rasaas kaleeto furfur ah oo iyadana indhihiina aad ku arki kartaan. Waxaa kaleeto goobta lagu soo bandhigay rasaasta qoriga RPG ga ama sevenka la yidhaahdo oo isagana iyo qarxisadiisa oo dhan ilaa toddoba xabo ah, toddoba mirood oo mid kamida ay tahay duleeliso, iyo qarxisadii loo isticmaalayay qorigaas RPG da sevenka ood ogtihiin dhibaatada ummadda Soomaaliyeed ku hayo ay waxba galabsanin.
Waxaa ku jira bateriyaasha nooca loo isticmaalo mootobajaajta, iyadana sidoo kaleeto loo isticmaalo qaraxyada soo boodada ah oo iyaguna goobta yaalla ama exhibitka meesha aad ku aragteena. Tooshash ayaa ku jiray oo khawaarijtu ay ugu tala gashay inay u isticmaasho si ay ugu dhibaateeyaan shacabka Soomaaliyeed oo waxba ka galabsan. Eedeysanayaasha halkaa lagu soo bandhigay oo alaabta lala soo qabtay ayaa isugu jira ilaa sideed eedeysane, oo isugu jira laba eedeysane oo xamaali ahaa oo alaabta qaadayay, hal eedeysane oo ahaa gaarigii iyo gaadiidka aad soo aragteen caasiga lagu qaadi lahaa alaabtan laguna daabuli lahaa si loo geeyo magaalada Saakow. Waxaa ku jiray hal wade mootada saddex lugaaleyda oo ayadana xamuulka lagu daabulo. Sidoo kaleeto waxaa ku jira saddex eedeysane oo iyaguna ahaa kuwii baqaarka iska lahaa. Eedeysanayaashan iyo exhibitkan meesha lagu soo bandhigay ayaa ku yimid iskaashi ciidanka booliiska Soomaaliyeed ama hayadaha kale ammaanka Soomaaliyeed aan la leenahay shacabka Soomaaliyed ee sharafta iyo qiimaha badan. Waa u mahad celinaynaa cid walba oo qayb ka noqotay in agabka noocaana gacanta lagu soo dhigo lagana hortago.
Waad maqasheen kolle, waxa uu faahfaahin u baahantiin. Waxaad leeyahay walaalahay qaaliya, inta hore noola joogto waa noola joogto, waxaad leeyahay noo share gare, inta naga maqan waxaad leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkeena, subscribe dhahda, like dhahda, share dhahda, asxaabta wadaagta. Isku soo noqod wanaagsan, adoo caafimaad qabto iyo anaa caafimaad. Bye bye.